Heshiiskan oo ay saddexda dhinac u kala saxeexeen wasiirka gaadiidka Itoobiya Axmed Shide, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Saleymaan ayaa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay maanta shirkadaasi soo saartay. Waxaa horumarinta iyo ballaadhinta dekadda Berbera ay saddexda dhinac kala yeelan doonaan Itoobiya 19%, DP World ayaa iyana yeelanaysa sida heshiiskani ku xusan 51%, halka Somaliland ay yeelan doonto 30%. Arrinta dhismaha jidka isku xidha Berbere iyo Wajaale oo muddo dheer arrinteedu taagnayd ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay inay maalgelinayso dowladda Itoobiya, taasoo ay DP World sheegtay inay bilaabeen hawsheedii, islamarkaana ay xoogga saarayaan sidii loo kordhin lahaa qalabka dekedda si loogu filnaado howlaha ay qabato. Heshiiskan ayaa DP World ku tilmaantay mid xoojin doona ganacsiga iyo sidoo kale shaqa abuurka gobolka. War-saxaafadeedkan oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa lagu sheegay in wasiirku yidhi: mashruucani waa mid aada u muhiim ah oo diiradda lagu saaray dhibaatooyinka Somaliland ka jira ee khuseeya shaqa abuurka iyo maalgelinta. Waa mashruuc aanu soo dhoweynano oo ay gobolka oo dhammi ka faa'idi doonaan. Geesta kale, wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa isna war-saxaafadeedkaasi uu sheegay inuu yidhi: sanad wadaxaajood adagi socday kadib, Itoobiya waxay soo gebagabaysay heshiis ay la gashay hay-adda horumarinta dekedaha ee Somaliland. Heshiiskanina waxa uu Itoobiya ka caawinayaa inay sugto albaab kale oo ay u hesho ganacsigeeda lasoo degista iyo dhoofinta ee soo kordhaya. Sidoo kale, ka qaybgalka Itoobiya horumarinta dekeda Berbera iyo dhismaha jidka Berbera Corridor waxa uu ka caawin doonaa kor u qaadista horumarinta dhaqaale iyo fursadaha ay helayaan dadka Somaliland. Itoobiya sidoo kale waxay sii wadi doontaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo soo xiganaya wasiirka gaadiidka Itoobiya, horumarinta iyo maalgelinta Jabuuti Corridor, waxaanay xoojin doontaa adeegsigeeda dekedaha kale ee Jabuuti ka jira. Dhinaca kale, guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Saleymaan ayaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay isna inuu tilmaamay inuu soo dhoweynayo heshiiskan, waxaana xuseyn dekadda Berbera ee Somaliland iyo dekadda Dooraale ee Jabuuti ay xoojin doonaan gobolka. Ka qayb ahaanshiyaha Itoobiya mashruucan ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay inuu yidhi guddoomiyaha shirkadda DP World waxa uu DP World u suurtagelin doonaa inay dowladda ka caawiyaan gaaritaanka qorshayaasheeda horumarineed. Horumarinta iyo xoojinta iskaashigani waxa uu muujinayaa ballanqaadkayagii dadka Somaliland iyo Itoobiya aan u qaadnay, waxaanaanu rajaynaynaa inaan wadajir u shaqayno. Inkastoo uu jiro heshiis ay hore wada galeen DP World iyo Somaliland, islamarkaana wakhtiyada qaarkood buuq siyaasadeed abuuray oo ay xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo la gashay, haddana madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi oo wakhtiyo kala duwan heshiiskani ka hadlay ayaa sheegay in dib laisula eegayo qodobaynta iyo daadejinta heshiiskan, maadaama sida uu sheegay heshiiskii hore uu ahaa qodobo tiirar waaweyn ah oo aan faahfaahsanayn. Waxaa cabashooyin ka soo noqdeen ganacsatada dekadda Berbera oo tilmaamay baylah iyo ku-filnaansho la-aan adeegii dekadda intii ay DP World la wareegtay, taasoo sanadkii hore keentay in ganacsatadu shaqada joojiyaan, walow markii dambe la xaliyey.